Xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomiyey shirka guddiga fulinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana kadib markii uu soo dhammaaday shirka guddiga fulinta laga soo saaray
qodobo dhowra.
Waxaana xusid mudan in qodobadaasi ugu muhiimsanaa qodob si adag loogu daadafeeyey go'aamadii xisbiyada mucaaradku ay ku diideen muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Qodobkan ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradku aanay wax xuquuq sharci ah ku lahayn dalka. Isla go'aamada ay soo saareen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen in uu sameeyo dulqaad iyo iskuwad. Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamada ka soo baxay shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye.
Saaka oo Sabti ah, 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma, waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka.